28-kii bishii February ee aynu ka soo gudubnay waxay u ahayd xaafadda la yidhaahdo Pesur maalin madow, waana xaafadda uu ku yaalay hoyga hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo muddo 37 sana u talinayay dalkaas, kadib markii duqeyn xooggan ay si wada jira u fuliyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka lagu burburiyey hoygii uu ku sugnaa, halkaas oo uu ku guddoominaya shir xasaasiya oo ay la lahaayeen saraakiisha ugu sarraysa difaaca dalkaas. Dhimashada Khamenei waa ka weyn tahay qof baxay oo keliya, waa gariir taabanaya halbowlaha nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga oo muddo 37 sano ah uu isagu ku taagnaa. Duqayntan oo qayb ka ahayd howlgal ballaaran oo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ay wada guddoonsadeen waxa uu galaaftay nolosha saraakiil badan oo tiirar u ahaa nidaamka kacaanka Iiraan. Waxaa isla goobtii lagu dilay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Maxamed Bakar iyo taliyihii guud ee ciidanka qalabka siday Cabdiraxmaan Musafi, taas oo ka dhigan in Iiraan isku mar ay weyday maskaxdii diineed, siyaasadeed iyo tii military ee dalka u sarraysay. Wasiirkii sirdoonka iyo kii gaashaandhigga ayaa sidoo kale iyana dhintay. Dagaalku hadda waa ka gudbay dagaal wakiiladeed oo waa iska horimaad toosa oo halis gelinaya jiritaanka nidaamka Tehraan, gobolka Bariga Dhexena u jiidaya mugdi aan horey loo arag. Marka la eego qaab dhismeedka Iiraan, awooddu ma aha mid ku urursan hal meel oo keliya, balse waa nidaam lakabyo badan leh oo dusha ay ugu sarrayso oo uga fadhiyo murshidka sare ama wilaayat alfaqiih waxa ay ugu yeeraan dhinaca Iiraan. Marka laga hadlayo, waxa uu leeyahay go'aanka ugu dambeeya ee dagaalka, nabadda iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba. Inkasta oo madaxweynuhu yahay qof rayda oo la doortay, maamulana howlaha maalinlaha ee dowladnimada, haddana wax kasta waxay ku xirnaanayaan ogolaanshaha Khameyniy qofka oo kale ah. Maanta kursiga ugu sarreeyey ee dalka Iiraan waa uu bannaan yahay. Waxaa dhaqan galay qodobka 111aad ee dastuurka dalka oo dhigaya in la unko guddi kumeel gaara oo dalka maamulo inta laga dooranayo murshid cusub. Guddigan kumeel gaarka ee hadda gacanta ku haya talada dalka waxay ka kooban yahay saddex xubnood oo kala matelaya qaybaha kala duwan ee awoodda dalka Iiraan. Waxaa kow ka madaxweynaha la doortay Mascuud Pezeshkian, oo ah nin isbedel doonka oo xilligan adag ku hogaaminaya dalka xaalad dagaal. Inkasta uu ka badbaaday laftigiisu isku day dil oo lala beegsaday maalintii Khamenei la dilay, Pezeshkian hadda waa wejiga rasmiga ah ee Iiraan u matalaya dunida oo dhan. Waxa uu heliya ninka la yidhahdo Golaan Xuseen Mohseni oo ah madaxa garsoorka ee dalka Iiraan. Waxa uu caan ku yahay xukunada dilka toogashada ee boqolaal mucaarada uu ku fuliyey muddo gaaban. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa awoodda baaxadda leh ee uu siiyey dhimashadii Ayatollah Cali Khamenei. Waa nin saameyn weyn ku leh hay-adda sirdoonka ee dalkaas. Waxuu horey usoo noqday madaxa sirdoonka intii u dhexaysay 2005 ilaa 2009-kii. Xubinta saddexaad ee guddigan kusoo biirtay waa Ayatullaahi Cali Ra'iisi Arafi, oo ah caalim diineed oo matalaya golaha ilaalada dastuurka, waana xubin ka tirsan golaha khubarada ee dalka ee iskale awoodda magacaabidda murshidka sare ee laga sugayo. Saddexdan mas-uul ayaa hadda ah matoorka shidaalinaya Iiraan, go'aanadooduna waxay yihiin kuwo wada jira ilaa laga helayo qofkii ku fadhiisan lahaa kursiga uu baneeyey Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba yaa dooranaya murshidka cusuba?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Doorkaas, sida aanu shalayba tilmaannay, waxaa iskale golaha khuburada ah oo ka kooban 88 xubnood oo culimo ah. Golahan dadweynuhu waa ay soo doortaan, 8-dii sanoba mar ayaa la cusboonaysiiyaa, awooddana iyaga ayaa leh oo ay ku kormeerayaan ama xitaa ay ugu yeeri karaan hogaamiyaha sare. Waxay u fadhiisanayaan si qarsoodiya, waxayna kala xunanayaan magacyada loo arkan yihiin kuwa leh aqoon diimeed oo qoto dheer iyo khibrad siyaasadeed oo dalka ka hagi karta hadda duruufta adag ee ay Iiraan cagaha kula jirto. Magacyada miiska saaran ee la saadaalinayo in midkood uu noqon karo murshidka saddexaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waa dhowr, aan bal isdul taagno shanta ugu cadcad. Mujtaba Khamenei waa wiilkii uu dhalay murshidka la dilay. Mujtaba ma aha qof si rasmiya xil uga hayay dowladda, inkastoo laftirkiisa ay warbaahinta Israa'iil sheegaysa in la dilay, balse muddo sanada ah waxa uu ahaa gacanta midig ee aabihii. Waxa uu gacanta ku hayay xidhiidhka sirdoonka iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan. Inkastoo uu leeyahay saameyn ballaaran, haddana dadka qaar waxay cabsi ka qabaan in loo arko nidaam boqortooyo oo aabba laga dhaxlay, taas oo kasoo horjeeda falsafadii kacaanka ee 1979-kii ay uga dagaalameen boqor shaahii dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegayaba inuu isaguba ku dhintay duqeymihii galaabtay nolosha aabihii, balse ilaa hadda dhinaca Iiraan si cad uma aysan sheegin. Cali Ra'iisi Arafi oo hadda xubinka guddiga kumeel gaarka ee talada waa nin ku dhex milan nidaamka waxbarashada diinta, maamulana boqolaal madaraso oo ku yaala magaala diimeedka Qum. Waa nin lagu tilmaamo mid dhexdhexaad u ah Dhinacyada isdiidan ee nidaamka kula dhex jira, kalsooni badan ka haysta hay-adaha kala duwan, xilka uu ka hayo golaha khuburada iyo golaha ilaalinta dastuurka iyo xulashada loo doortay inuu ka mid noqdo maamulka saddex geesoodka ee hadda talada daadihinaya, arrimahaasoo dhan waxa ay muujinayaan inuu yahay xubinta ugu cadcad ee booska murshidka sare ee dalka Iiraan. Ayatullahi Sadiiq Larijani, oo la dhashay Cali Larijani, madaxa golaha sare ee ammaanka Iiraan, ahna madaxii hore ee garsoorka, haddana guddoomiye u ahaa golaha maslaxadda dalka. Larijani waxa uu ka soo jeedaa qoys awood badan kule Iiraan, la tixgeliya lana qadariyay. Inkastoo saameyntiisu hoos u dhacday sanadihii dambe, haddana miisaankiisa aqooneed iyo khibradiisa maamuleed ma aha mid la dhayalsan karo marka laga hadlayo hogaaminta marxaladan kan. Xasan Ruuxaani, oo ahaa madaxweynihii hore ee Iiraan, waxa uu matalaa garabka isbedel doonka ama dhexdhexaadka. Inkasta oo marar badan laga reebay saaxadda tartanka ujanjeerka dhinaca wadahadallada iyo nabad raadinta, haddana xaaladan dagaal ee hadda jirtaa waxay u baahan kartaa nin yaqaana sida dunida loola xaajoodo, taasoo Xasan Ruuxaani ka dhigaysa kaar muhiima oo miiska la soo saari karo haddii loo baahdo in Iiraan ay u weecato dhinaca diblomaasiyadda iyo la hadalka Maraykanka. Golam Xuseen Museveni, oo isna ah xubin ka mid ah guddiga maamulka hawada sare ee dalka hadda gacanta ku haya, waxa uu matalayaa gacanta adag ee Jamhuuriyadda. Waa wadaad mayal adag oo aan qunyar socod ahayn. Intii uu garsoorka madaxda ka ahaa, mucaarad badan tiirka toogashada ayuu geeyey oo daldalay. Sida muuqata hadda oo ah in Iiraan dagaal maahna diblomaasiyad aysan u socon, waxau noqon karaa qofka ugu habboon ee kursigaasi buuxin karaa. Hadda dhimashadii Cali Khomeyni waxaa Iiraan iyo gobolka oo dhan gelisay marxalad madi ah oo aan horey loo xalaalin ama loo soo arkin. Dagaalka hadda qarxay kuma koobna oo keliya gantaale la iswidaarsanayo oo keliya, waa loolan lagu doonayo in lagu bedelo wejiga siyaasadeed ee mandiqada Bariga Dhexe ilaa iyo kan xukunka Iiraan, taas oo ay Trump iyo Netanyahuba isaga markhaati kaceen. Khatarta ugu weyn ayaa ah in qof kasta oo la doorta oo qabta jagada murshidka cusub uu isla markiiba noqon doono bartilmaameed u furan duqiimaha Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas oo muuqda inay qaateen go'aan ah inay madaxa ka gooyaan nidaamka Tehraan oo haba yaraatee aysan siinin fursad ay u arki karaan ama ku dhaqdhaqaaqi karaan dhinaca hoggaanka ilaalada kacaanka ee dalkaas. Iiraan waxay haysataa saacado ama maalmo kooban si ay u muujiso inay weli awoodeedii u dhaqan tahay, iyadoo doorashada hogaamiyaha cusub ay noqon doonto mid go'aaminaysa jihada Iiraan ay isugu biyo shumanayso. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay saddex ikhtiyaarood inay hortaallo oo ah hoggaanka la dooranaya dalka Iiraan, saameyna ay ku leeyihiin waxa gudaha ka socda. Waxaana uu sheegay in haddii kuwooda la yeelo ay ka dhignaanayso in lasoo gebagabeeyo kala artiduwanaanshihii u dhexaysay dhinaca Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan. Waxaana uu sheegay in hogaamiyaha yimaada haddii uu noqdo mid pragmatic ah ama firfircoon oo wadahadal u diyaarsan, inay dhici karaan heshiisyo kama dambaysa in dhinacyada gaaro, cunaqabataynta 40-ka sano saarnayd Iiraan meesha laga saaro. Laakiin waxa uu sheegay in haddii la isku sii dayo in la doorto hogaamiye kale oo la mida Ayatollah Cali Khamenei, ay noqonayso jugjug meeshaadii joog oo ay Maraykanku sii wadi doonaan dagaalkooda ka dhankaa gebi ahaanba in meesha laga saaro Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan. Mandiqada Bariga Dhexe oo dhan waxay indhaha ku haysaa waxaa ka socda gudaha Iiraan, iyo su-aasha ah yaa bedeli doona Ayatollah Cali Khamenei waa midda ugu weyn ee miisaska taalla, taas oo falanqeeyaal kala duwan ay ku kala arti duwan yihiin sida ay meelmar ku noqon karto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.